Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku dhintay dagaal u dhexeeya ciidamada Hirshabelle iyo askar taabacsan qaar ka mid ah musharaxiinta kuraasta baarlamaanka ee taala magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa jira dad ku dhaawacmay iska horimaadka. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta baarlamaanka ee Beledweyne taala ayaa sheegay in sababta iska horimaadka ay tahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo doonaya inuu wax isdabamarin ku sameeyo guddiyada soo dooranaya ergada dooranaysa xildhibaanada. Isaga oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: liis qabiiladu ay geeyeen oo ah shan qof oo qabiilka ku matalayay inay ergada soo saaraan, shantii la geeyey ee qabiilku geeyey madaxweyne Cali Guudlaawe fasaxay ayaa Dabageed waxa uu yidhi hala soo cesho si kuwo kale oo isagu uu yaqaano loogu bedelo. Dadka dagaalamaya Dabageed ayay ka cabanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle weli kamuusan hadal arrintani. 15-ka bishani waxay ku eeg tahay waqtigii ay golaha wadatashiga qaran go'aamiyeen in lagu soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha aysan weli dhammaan doorashada kuraasta baarlamaanka ee taala. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.